Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Caawa waxaynu eegeynaa, aynu taataabanaynaa waraysi xasaasiya. Waxaynu uga casuman oo mar dhow inagala soo qeyb gelaya, ama aan filaya inuu joogaba, waxa weeyaan guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay hay-adda qurba joogta Somaliland. Haddaba waxaynu eegeynaa bal hay-addan qurba joogta Somaliland maxay qabataa, maxay tahay, maxay ka shaqaysaa, maxaa u qorshaysan. Waxyaabahaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu taataabano. Waxaynuna ognahay, waynu la soconnaa qurba joogtan la sheegayaa inay horta iminka xoogaa qas ka jiro debedda oo meel walba laga qaylinayo, oo dad iska bilaa camal aad moodaan inay meel walba dhigteen borobagando iyo warar iyo waxaan jirinba ay waxa weeye iska faafiyaan. Waxaynu doonaynaa haddaba bal inaynu kuna hambalyeyno barteennan reer Somaliland oo dhan, kuna waxa weeyaan wareysano oo aynu xoogaal u noqono hay-addani waxay qabato iyo waxay tahay iyo waxa weeyaan waxyaabaha u qorshaysanba. Markaa sii sheergareeya, isa sii wada gaadhsiiya. Haddii cod jiro iisoo qora fadlan, haa sheergareeyana, inoo sheergareeya barnaamijka. Dhammaantiin Somalilanderka oo dhani ha sheergareeyaan. Su-aasha allaale su-aashaad rabta waad weydiin kartaa. Waynu wareysanaynaa si qoto dheer oo balballaadhan baynu doonaynaa inaynu u ogaano, ummaddana ugu soo bandhigno waxyaabaha dahsoon. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Inoo sheergareeya walaalayaal barnaamijka, inoo sheergareeya. Waxyaabaha ayaynu doonaynaa inaynu ummadda Somaliland bal u bandhigno oo aynu tusno waxyaabaha dahsoon ee waxa weeyaan laga yaabo inaanay garanayninba qaarkood hay-adda qurba joogtu maxay tahay. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inaanay aqooninba, aqoonu lahayn maxay qabataa. Ya marka waxaynu sugaynaa mar dhow inuu toos inoogu soo galo waxa weeyaan guddoomiyaha la magacaabay. Idinkuna sii gaadhsiiya Somalilanderka kale. Idinka laftigiina waan idin soo qaban doonaa isaga kabacdi. Wixii tala ah, wixii waxa weeyaan kasta aynu su-aala weydiin karna xitaa waynu janis baynu uhelaynaa weyn waynu ku googoosano dee. Yah, danta qaranka haddaan dhinaca la wada qabanin oo nin waliba aanu waxa weeye tiisa inuu ka fekero, de waxa weye ma soconayso, waxba ma sii meel fog ma sii gaadhayso. Marka waynu wada shaqaynaynaa dhammaanteenba. Waxaynu u shaqaynaynaana waa qarankeena Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ma aha inaynu qof gaara u shaqaynayno, ma aha inaynu dan gaara ka leenahay iyo ujeedooyin. Waa inaynu qarankeena gaadhsiino barta aynu la rabno, inaan wax yari ka qalloocanin, inaan wax yari leexanin, inaan sidii loogu talagalay shayna ka baydhin. Sidaas ayaynu ku waxa weeye wadaynaa kuna wadnaa mar walba. Waxaynu doonaynaa inaynu waxa weeye marka hore asxaabta horta inoo sii sheergareeya, dhammaantiinba inoo sheergareeya, inoo sheergareeya marka hore, inoo gaadhsiiya asxaabtiina kale. Idinma hayo weliniyo, weli idinma hayo. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idinka wada qaadayaa dhammaantiinba salaanta. Waxaanu sugaynaa Waxaynu sugaynaa intuu soo gelayo waxa weeye guddoomiyihii, isagunbaa caawa wixii warbixina ina siinaya, innaguna wixii hambalyaha iyo su-aalaah ayaynu diyaar u nahay inaynu la qaybsanno oo aynu weydiino bal shaqadan waxay tahay, waxay ka shaqayso, ujeedooyinkeeda iyo hadafkeeda, isagu wuxuu kusoo kordhin karo. Ahey, waxyaabo fara badan inaynu bal ka ogaano ayaynu ku dadaalaynaa. Markaa isa sii gaadhsiiya fadlan oo Somalilanderka oo dhan inoo gaadhsiiya, meel kastoo ay Somalilanderku joogaan inoo gaadhsiiya. Maaha barnaamijkeena barnaamij cid ku socda ama muran iyo buuq iyo qaylo waxa weye xambaarsan. Waxaynu doonaynaa inaynu wax badan aynu ku kala faa'iideysano. Hay-addan shaqaalaha, hay-addan waxa weeyaan, allahuma salli ala sayidina Maxamed, qurba joogu waa hay-ad in muddo ah soo aasaasnayd oo Somalilandna wax badan u qabata. Had iyo jeer Somaliland siyaasadeeda iyo fanmanigeeda iyo ganacsigeeda iyo wax waliba horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay, sidaynu ognahay, qurba joogta, oo qurba joogta ayuunbaa dalka waxa weeyaan arrimaha ugu faraha badan ka geysata. Sidaa awgeed waa hay-ad muhima oo loo baahan yahay inay ummadda waxa weeyaan siyaasad cad oo ma garanaysaa ay dadka qurba joogta midaysa min dal kasta, min waxa weeyaan meel walba inay yeelato ayaa loo baahan yahay, oo ma garanaysaa ay hagto siyaasaddeedaasi tii lagu horumarin lahaa qaranka oo dhan ay noqoto. Haddii ay taasoo kale fadhiid noqoto, waxaa meesha ka baxaysaa waxyaabihii waxa weeyaan waxyaabihii qurba joogtu ay waxa weeyaan dalka soo gaadhsiin jirtay ee taageera ahaa, ee dhinac walba ahaa, ee isku xidhnaanta bulshada ahaa, dee waxa weeyaan faa'iidooyinka weyn u lahaa qaranka qayb walba, faa'iidooyin waaweyn u lahaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu taas ka gungaadhno oo aynu bal ogaano faa'iidooyinkeeda iyo ahmiyaddeeda. Waxaanan idinka codsanayaa inaad sii wada sheergaraysaan barnaamijka. Waxaan markaa u yeedhi doonaa bal ama aan eegi doonaa khadka telefoonka inuu inoo galo guddoomiyaha laftigiisa oo aynu wareysano. Idinkana halkaan idinka soo qaban doonaa wixii su-aalaa waad weydiin doontaan. Inoo sii sheergaraya barnaamijka, inoo gaadhsiiya Somalilanderka oo dhan meel kastoo ay joogaan. Alow guddoomiye Mubaarak, haddaad imaqlayso, life toosa baanu ku jirnaa.
Asalaamu calaykum.
Waxaanuna doonaynaa horta marka koowaad inaanu ku hambalyeyno oo xilkaa lagu magacaabay in Ilaahay ku asturo aanu kugu hambalyeyno. Mar labaadka, bulsho badan oo reer Somaliland baa iminkayna dhegeysanaysa oo khadka kula jirta lifeka. Maxaad bulshada horta marka hore aad ku inoogu bilaabaysaa barnaamijka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyinba, ummadda sharafta leh ee reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaya, waan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa waa mawduuc wanaagsan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhaweyntiina iyo hambalyadiina, taasoo ilaa maanta ilaa iyo xalay socotay oo aanan soo koobi karaynin. Dhammaantiinba waan idin hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland wanaagga iyo sharafta iyo jacaylka iyo isjacaylka iyo karaamada waan idinku hambalyaynayaa. Kolley waxa weeye doorashada madaxweynaha ay magacaabay. Marka dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Ilaahay un iga barya in Ilaahay xilka igu asturo. Aad baan idin mahadsantihiin.
Aad baanu laftigeedu waxa weeyaan kugu mahad celinaynaa waktiga aadna siisay iyo sidaad waxa weeye noo doonayso inaad aan wax badan kaa weydiino. Annaga laftigaa doonaynay hawshan ay qabato hay-addan lagu magacaabay, hay-adda qurba joogta Somaliland. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ama dalkii jooga ama qurbaha jooga inaanay fahansaninba hay-addan iyo waxay ka shaqeysa waxay tahay. Marka haddaad in yaroo introduction naga siiso, hay-adda qurba joogtu ma wasaarad ba, maxay tahay? Bal dadka in yar yaro fahansiin.
Hay-adda qurba joogtu waxa weeyaan sideedaba horta waa hay-ad iyadu sideedaba kusoo baxday digreeto madaxweyne oo madax bannaan. Waxa ay isku xidhaa dowladda sare iyo ummadda reer Somaliland. Waxa ay mas-uul ka tahay wax kasta oo qurbaha yaalla oo ah qaranimada Somaliland, ummadda reer Somaliland. Waxaanu nahay dad mas-uuliyad la saaray oo ay muhiimadu tahay naf iyo maal iyo nololba inay ka warhayeen dadkooda, inaanu ka hawlgalo hawl kasta oo qaranku leeyahay. Maadaama aynu maanta nahay dad aan adduunka dee la ictiraafin, haddana hay-addan qurba joogtu waxa ay sahlaysaa inay adduunka iyo Somaliland isku xidho. Marka waa hay-ad aada u baaxad weyn, waa hay-ad u baahan awood fara badan oo aan u baahnayn awoodda dowladeed oo keliya, u baahanta awoodda shacabka inay garabsato. Waxaa kaloo ay hay-adday ay xaqiiqatan ay tahay inay yani waxaa jira aafooyin baa jira diasporaha Somaliland ee dibadda jooga. Waxaa muhiim ah in la helo isku xidhnaan iyo unit wax la yidhaahdo, oo unitkaas imika ka dhex maqan bulshada Yurub, because qaran baa ina deeqa. Muhiimaduna waxa weeyaan ama ay wasaaraddeedu ay hirgelinaysaa inaan ka hortago wax kasta oo ummadayda iyo qarankaygaba ka hor iman kara, inaan ku dadaalo midnimada qurbaha isku xidhkiisa oo la mid ah midnimada dalka. Sida ay dowladdu ugu hawlan tahay midnimada dalka gudihiisa ayaan aniga wasaaradaydan ay ugu hawlan tahay midnimada ummadda reer Somaliland ee qurbaha joogta.
Aad baad u mahadsan tahay xogbixinta aada naga siisay waxa weye hay-adda iyo shaqadeeda. Dad fara badan oo Somalilanderina way inagala qayb qaadanayaan barnaamijka, oo iyaga laftigoodu dee waxa weye kii su-aal haya iyo waxa weeyaan waxa weye waxyaabahii ay uga baahan yihiin iyo waxyaabaha ayna weydiin karaanba, waxaan jecelnahay inaad nagala qayb qaadan doonto, aad waxa weye su-aalaha ka jawaabi doonto. Marka si wacan baa loo maqlaa, soo maha? Horta hadalkaa iisoo qora ha haddii codka si fiican loo maqlo. Siina share gareeya barnaamijka fadlan, idinkoo raalliya, gaadhsiiya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Guddoomiye, sidaa igu yara jir, waxaan doonayaa in marka hore dadkana aan waxa weeyaan xoogaa briefisa ka siiyo, haddii aad raalli wakti aad noo hayso.
Waan idin hayaa waqti, waa muhiim. Waxa shacabkaygii waan idin dhegeysanaya, waan idinla joogaa.
Aada baad umahadsan tahay. Yaa doonaya inuu su-aal weydiiyo? Yaa waxa weeyaan wax ka qaba? Anigu su-aalo gaara baan soo qortay kulley, dabcan waan weydiinayaa, ilaan waxa weeye qurba joogtan laynoo sheegayaa, innaga laftigeenu waynu ka mid nahay, soo ma? Marka dhinac ka eegno, qolyaheena lifeku iska wada qurba joog baynu nahay, xitaa kuwa dalkii jooga, waayo lifeka waxaa ka socda rabshado fara badan baa ka socda, oo wuxuu ina baray waxyaabaha inaan aqoon oo aada u fara badan dalka xitaa ka jirin, ummadda la kaibiyo, waxyaabo dawladaha xitaa lagaga dhawaaqay. Iminka muji inaad aragteene, berigii hore dawladda dabcasar un baa ka jiri jirtay, laakiin iminka dawlado fara badan baa lagaga dhawaaqay lifeka, oo waxa weeye madaxweyneyaalahoo kule waxaanu nahay dawlado dad xukumaya oo maamulaya. Bal marka waxaan horta guddoomiyaha weydiinayaa, mudane guddoomiye, xaggee bay idinka xaruntiinu noqonaysaa? Marka hore waxaan u malaynayaa inay Ingiriiska ahayd, waxa weeye xarunta hay-addan ay leedahay, soo ma?
Ha, hay-adda marka hore waxa ay ka howlgelaysa waddanka London. Waxay ku koobnayd un xaqiiqatan hay-ad dalka ku fiday maaha, Yurub, America iyo adduunka hay-ad ku fiday maaha. Waa hay-ad xaqiiqatan anigu aan u malaynaya.
Un hay-ad iminka la aasaasay oo markii horena bronom ama wax la dhaha magacyaaluna ahayd. Hay-addan waxay yeelan doontaa central hoosteeda. Waxaan dirahay dalka Faransiiska, laakiin centraalka guud ee hay-addan waxa uu noqonayaa dalka Faransiiska haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Laakiin waxaan samayn doonaa oo ka mid ah 100-ka cisho hore qabadkayga aan doonayo inaan ku soo bandhigo, inaan ka howlgeliyo dhammaan dalalka Yurub iyo America, meel kasta oo ummadda Somaliland ku nooshahay inaan ka howlgeliyo oo aan cagahayga ku tago oo aan xafiisyo tiro badan inaan ka furo, inaan la kulmi doono dhammaan jaaliyadaha Somaliland dal iyo dalka dabadda, wax allaale wixii qurbaad jooga. Waxaan kaloo doonayaa inaan maanta qurbaha aan ka keeno horu socod ummad mida. Waxaan doonayaa oo kale inaan haddii Ilaahay uu igu simo inaan sameeyo. Waxaa jirta doorasho oo doorashadii xaafo yar yar bay inagu yaro reebtay waxaa timaa, laakiin waxaan doonaya qof walba inaan ku qanciyo in qarannimo ina deqdo oo waxaasoo dhan la ilaawo. Waxaa jira dad qurbaha jooga tanarkayo dhawaaqyo aad adag ay kasoo yeedhayaan, kuwa laftooda oo aan ka hortegi doono oo aan aniga iyo hay-adayduba aan folowgeed qaban doono sida aan uga hortegi lahayn cid kasta iyo shaksi kasta oo ummadda reer Somaliland qoqob iyo xumaan iyo dhibaato kuwada, inaanu isku dayo inaan sidii aan uga hortegi lahaa. Marka xarunta kolley imika waxay noqon doontaa wixii imika ka dambeeya central of xaruntu Paris, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in intaas xog bixin fiican ay ugu filan tahay dadweynaha iyo ummadda reer Somaliland ee barnaamijkan daawanaya ama kuwa daawan doonaba. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dabcan adigu hore waxaa laga yaabaa qofku inuu waxa weeye shaqadii uu hore u hayey haddii uu ku jiro oo kale inuu waxa weeyaan ka keeni karo ama aqoonteedii uu lahaa uu ka keeni karo waxa weeyaan guulo degdega. Adiga maxaa kugu qorshaysan inaad waxa weeyaan hay-addan hore ma uga soo shaqaysay, ma ula soo shaqaysay, ma is leedahay, maxaad is leedahay iminka waad kusoo kordhin kartaa saacaddan aynu joogno? Waxaad tidhi hay-addu waa hay-ad aada mooddo iminka inay cusub tahayba. Marka haddii ay cusub tahay oo waxa weeya hore aanay shaqooyin fara badan u qabanin, iminka sidee baad u suuro gelin kartaan inaad shaqooyin fara badan oo degdega aada qabataan?
Waa su-aal wanaagsan walaalo, laakiin waxa wey horta anigu sideedaba waxaan ku takhasusay cilmiyada ugu badan ee aan ku takhasusay administrationka ka mid ah.
Waan garta.
Waxaa kaloo ka mid ah repatriationka, waxaa la dhaha dibadejin dambe marka la samaynayo kale. Aad baan cilmigaa aan xeelad dheer baan u leeyahay. Waxaan kaloo xeelad dheer u leeyahay ka hortagga wixii markaa dee maarmaana ama ku dhaqaaqidda. Waxa weeye dee oda dhacmed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Anigu waxaan in hay-ado badan la soo shaqeeyey oo dhinac walba leh, laakiin waxaa muhiimadeedu tahay inaan anigu maanta aan sameeyo hay-adeedu ay noqoto iftiin muuqda oo qurbahana ka muuqda, dalkiina ka muuqda, because anigu kuma sugnaanayo oo keliya qurbaha. Waxaan doonayaa, waxaan isku xidhayaa qurbaha iyo dalkii baan isku xidhayaa. Waxaa dhici doonta inaan halkan ka kaxayn doono dhalinyaro aqoon-yahana, inaan dadka activeka ah reer Somaliland ee cilmiga bartay aan yani aan register garayn doono, haweenka inaan lixaad weyn ka siin doono halkan hay-adayda. Qurbaha iminka waxaa ii register aan doonayaa ama plankaygu uu yahay ilaa iyo 500 oo qof inay ka hawl gasho hay-adayda oo qurbaha jooga. Waxaan samayn doonaa akoon la yidhaahdo de akoonta Somaliland oo ay Somaliland leedahay oo aanan anigu lahayn oo aan shaksi gaari lahayn. Akoonkaasoo qof kasta oo reer Somaliland meel kasta uu joogo Waajib ku noqon doona in dhaqaale looga gooyo. Waxa weeye waa balaynadaydu ka mid yahay akoonnadaas oo aan u samayn doono shaqaale ka mid ah hay-adayda oo dal walba ku sugan. Waxaanu aan ii balayn garaysan wax kasta oo mucaawimo ah oo Yurub ka baxaysa oo Somaliland la geynayo inaan u sameeyo central ay isugu tagto. Qof kasta oo reer Somaliland ah waxaan samayn doonaa shaqaale u carbisan ayaan samayn doonaa oo aan soo bandhigi doonaa 100-ka cisho inta lagu jiro. Waxaan samayn doonaa oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, inaan qurba joogta iyo dowladooda isku xidho, inaan qurba joogta iyo daljoogta aan isku xidho oo aan unit ka dhigo. Waxa aan doonayaa inaan yareeyo oo aan hoos u dhigo campaignkan sida kale u socda ee dhalinyaradii reer Somaliland lagu doonayo in lagu kala fogeeyo, inaan ka hortago. Marka qof kasta oo reer Somaliland waxaa igu waajiba maanta oo aan mas-uul kaga ahay meel kasta uu joogaba inaan albaabkii ka wax tabanayna gurigiisa ku garaaco, albaabkiisa ku garaaco, la fadhiisto, la sheekaysto, wuxuu tabanayo weydiiyo, inaan ka war helo dadka qurbaha jooga xaaladooda, inaan ogaado, inaan tirakoob ku sameeyo dhammaan reer Somaliland, wax allaale wixii qurbaha jooga inaan tirakoob ku sameeyo dal kastay joogaanba ayaan doonayaa. Waxa weeye registrationka aan samaynayo wuxuu anfici doonaa ummadda reer Somaliland.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waana ka baxay.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo anigu, ka waran qurbaha aad joogtaan waa meesha ugu badan ee Somaliland propagandada lagaga furo ama laga dacaayadeeyo ama dad reer Somaliland oo waxa weeyaan qarannimada Somaliland ba kasoo horjeedo oo lacag yar siista ay joogaan. Haddaad guddoomiyihii tahay iminka waxa weeyaan qurba joogta, kuwaana soo guddoomiye uma tiidsa, maxaad ka qabanaysaa?
Xaqiiqatan qof kasta oo reer Somaliland guddoomiyaanu ahay, qof kasta oo wax tabanaya waxaan ahay guddoomiyihiisii. Waxaa igu waajiba inaan miiska wadahadalka la fadhiisto, inaan u qanciyo inaanay waxay uu samaynayo haddii ay qarannimadiisa ka hor imanayso ay liddi ku tahay inaanay fiicnayn. Waxaan isku dayayaa, aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa inaan ka hor tago aafo kasta oo ka iman karta dhalinyarada qurba joogga ah. Dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland waa dad aad u wanaagsan, waa dad aad iyo aad qalbi fiican u leh, waa dad aad iyo aad muxtarimnimada iyo dadnimada ugu badan tahay. Oo ninka iminka dagaalamaya haddaad u timaado taado wareedhe olaya guddoomiyihii baa kuu yimi, xagatan fadhigu kaaga kacaya, ixtiraam buu ku siinayaa, wuu kula sheekaysanayaa. Markaa taado waxaasi ma qurux badana, wuxuu kuugu celinayaa jawaab ah ogolaanshiyo inuu markaa qofka reer Somaliland waa qofka aan odhan karayo waa dadka adduunka ugu qiimaha badan. Marka qof kasta waxaan jecelahay inaan halkiisa ugu tago oo aan kala hadlo wax kasta oo uu tabanayo waa balaankayga ku jirta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku rajeynaynaa insha Allah guul in waxa weya hawshaasi ay kuugu dhammaan doonto, xilkaana Ilaahay uu kula garab galo. Adiga iyo dadaalkaagana kulley way ku xidhan tahay. Waxa weeye ay arrintaasi ama guul u noqonayso, mar walba guul bay noqonaysaa, laakiin sidii shaqada aad kaga tagtay, raadka aad meeshaa kaga tagtaa uu noqon doono raad ay ummadda Somaliland xasuusato oo ay xusto. Nin dhalinyaro ana waa tahay, dhalinyaradana waxa weeye aad iyo aad in ma garanaysaa ay shaqooyinka qaranka ay ka bedelaan dadka waaweyn iyo odayaashan daalay ee qabyaaladda iyo waxaynaan garanayna ay ku borogaraamsan tahay. Taa laftigeedu waa qodob la doonaya inaad ka shaqayso, soo ma?
Waxaa balaynadeeda ka mid ah inaan cadaalad ku dhaqo ummadda reer Somaliland. Waxa aan madaxweynahayga uu ii egmaday cadaalad inaan ku dhaqmo. Wuxuu madaxweynahaygu i faray inaan qof kasta oo reer Somaliland ah aan noqdo awr hayina oo uu ku dul socon karo qofku. Taasi macnaheedu waxa weeyaan inaan dulqaad u yeesho wax kasta oo qofka reer Somaliland kaga yimaada. Waxa kale oo madaxweynahayga ama amiirtiisa ka mid aan fulinayo inaan dhalinyarada meel kastay joogaanba aan shaqo abuurkooda ka qayb qaato, daljoog iyo dabad joogba. Waxaa dhici doonta dhalinyaro badan oo qurba joog ah inay ka shaqo geli doonaan xafiisyo dowladdu leedahay Somaliland, oo aan iyagana aan dib ka soo sheegi doono ama marka aan qaadayo la ogaan doono biidni illah. Waxaa kale oo aan xoogga saaraya dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo maanta dalkii jooga oo lagu yidhaahdo adeerkaa xildhibaan ma yahay ama aabahaa wasiir ma yahay ama in adeerkaa wasiir ahaan jiro, caqabado fara badan kala kulma, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, dalka gudihiisa, oo aanay markaa wasaaradaha madaxdoodu aanay ogeyn oo hoosta agaasimaha iyo wixii ka hooseeya ciladahaasi kala kulmaan. Sida la ii sheegay imtixaanada oo marka imtixaanada dadka cilmiga le laga tago, dad aqoontoodu meel dhexe joogto la qaato, waxaasoo dhan inaan balansi gareeyo oo aan cadaalad ku wada celiyo, wasaare kastana shaqaalaha ay qaadanayso aan noqdo shaksi goobjoog ka ah oo aan markaa halkaa hawlaha dowladda wixii markaa igala gudboon iyo wixii aan tabanqaban karayaba aan falowgeed qabto. Laakiin muhiimadeedu waxaa iga go-an ama wasaaradda laigu dhiibay inaan dhalinyarada dalka inaan isku xidho dal iyo dibadba, inaan dhalinyaradan aan tuso jacaylka wadaniyadda. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo fara badan ayaa wasaaraddeedu bilaabi doontaa oo dalka aan kusoo kordhin doona biidnillah. Aniguna kolley dhowaan waxaan geli doonaa socdaaladeydii ugu horreeyey. Waxaan la kulmi doonaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland meel kastoo ay kala joogaan adduunka dacladiisa. Kolley waad dee arki doontaan uun, ma garanaysa, awoodda ay leedahay ummadda reer Somaliland markaan dhaqaaqa bilaabo biidnillah.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu eegeynaa bal dadku waxay fakero iyo talooyin iyo su-aalaba ku weydiinayaan intaa wixii ka dambeeya.
Thank you.
Intiini la socotay, fadlan qof allaalayo qofkii doonaya inaynu su-aal weydiino ama su-aal uu weydiiyo, waxa weya waynu soo qabanaynaa. Inoona sii sheergaraya barnaamijka, meel kastoo ay Somalilanderku joogaan inoo gaadhsiiya. Waxa weeyaan wixii tala ah, wixii hambalyo ah, wax walba waynu isgaadhsiinaynaa. Yaynu soo qabanaa ee u baahan inuu su-aal weydiiyo ama waxa weeyaan wax kale waxay doontaba ha noqoto. Ujeedadeenna iyo hadafkeenna waxa weeye kow inaynu ummadda marka hore baraarujino, aynu ku baraarujino waxa weeyaan inay waddada saxan aynu wada qaadno dhammaanteenba. Bal hadda u fiirso, lama helo kulleyba 100% ummad dhan oo waxa weeye wada saxan, laakiin inaynu ku dadaalno sidii bulshada reer Somaliland waaqiciga maanta jira ay ula socon lahayd iyo waxa loo baahan yahay in laga yeelo. Wax kasta oo yimaada waa in waxa weeyaan waddadii lagaga gudbi lahaa la helo. Marka la helo waddada lagaga gudbayo ayay dadkuna guulaysan karaa, qarankuna markaasu guulaysan karaa. Dhammaanteenna inaynu gacmahaas qabsano, inaynu waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan aynu ka shaqayno sidii qarankeenu success u noqon lahaa ama u guulaysan lahaa, guul u gaari lahaa. Keena xil haya, ka aan haynin, dhammaanteen horta xil mas-uuliyiin baynu wadanahay, soo ma? Mas-uuliyiin baynu wadanahayo, qof kastaaba inta uu mas-uulka ka yahay ayuu waxa weeye naftiisana ha noqotee ayuu qaranka wax ku tari karaa. Intaas ayuu mid waliba qaranka wax ku tari karaa. Marka waxaynu eeg su-aalaha ay qabaan ama waxa weeyaan waxyaabaha ay weydiin karaan guddoomiyaha ayaynu weydiinaynaa. Qofkii u baahan ma intiina gacanta soo taagatay si aad u kala horeysaan ayaan idiin soo qabanayaa. Inoona sii sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya fadlan oo inoo gaadhsiiya ummadda Somaliland ee kale oo dhan. Soo dhawow Xamse. Calaykum assalaam. Soo si wacan maqli maysa? Nin waxaad moodaa in ma xaggayga mise waa xaggaaga codku? Waxaad moodaa inuu yaro gogo-ayo. Fadlan si wacan ma lay maqlaya aniga horta?
Xamsow, maxaad su-aalna weydiin lahayd guddoomiyaha inoogu jira? Aada raali inooga ahaado. Wax allaale waxaynu ka maqli weynay, waxba kamaynaan maqlaynin. Iyaynu kala soo qabanaa yaa u baahan inuu su-aal weydiiyo, si waxa weeyaan aynu information fara badan u helno, xogo fara badanna aynu isu dhaafsan karno. Ayaynu u baahannahay in qof kastaaba su-aasha qalbigiisa ka guuxaysa uu weydiiyo ee dalkana wax tari kartaa, dadkana wax tari kartaa, inaga laftigeenana aynu information kaga helayno ee waxayna tari karaa. Wixii talaa laftigeeda waynu guddoomeynaa oo waxa weeye de waynu u gudbinaynaa, waynu dhegeysanayaa. Bal hadda yaynu soo qabanaa ee aynu waxa weeye kusii daba xijinaa.
Waa xagga qadkiisa aan u malaynayaa inaan ciladiisu because xaggiisu ka googo'ayay.
Aad buu uga gogo'aya inanka. Haddii aan dadka kusii simo anigu aan su-aalo kale ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa ummadda laftigeedu qaarba mar bay inaga daba imanayaanoo dee life baynu ku jirnaa. Marka in fara badan ba waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn wixii aynu markii hore sheegnay iyo waxaanaynu ka hadlaynaaba waxay tahay. Haddaad waxa weeyaan aan ku weydiiyo, iminka xilkan adiga lagu magacaabay iyaad kala wareegeysaa, hore yaa uhayn jiray?
Sheegay dowladdii hore dee nin baa ay ku magacowday ama ku magacaabna, ninkaasna kolley anigu dee xil maanta aan cid kala wareegayaa ma jiro. Magacow unbaa jiray. Marka magacowgii unbaa maanta dee magacaabis kala dhalay, laakiin waxaan jecelahay kolley inaan ka tegi doono anagu xafiis lagula kala wareego guddoomiyenimada. Markii koobaad qurbaha Somalilandna in ummadda reer Somalilandna inay taasi guul u noqon doonto ayaan rajeynaya.
Insha Allahu. Ka waran laftigiisa, waxaa jirta nin yidhi waxaan ahay madaxweyne oo dowladda kaga dhawaaqay inuu madaxweyne yahayba. Adigu dadkaa kaa isaga laftigiisa dee wuxuu ku jiraa bulshada qurba joogta reer Somaliland.
Waxaa Mustafa Martin ninka la yidhaahdo weeye ama jecelahay.
Ha.
Mustafa horta waxaa mucaaradkii xisbiga Wadani ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa qurba joogtii xisbiga Wadani ayuu ka mid ahaa. Waxa uu sheegtay inuu madaxweyne yahay oo madaxweynaha Somaliland yahay, isaga oo weliba qabiilo magacaabaya. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Somaliland madaxweyne leedahay, madaxweynaheedu waa Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda leedahay oo dalka ka howlgala. Marka ummadda reer Somaliland madaxweyne dooratay, madaxweyne ay leeyihiin, madaxweyne kale oo dalka Somaliland uu leeyahay ma jirto. Madaxweyne kale oo dalka Somaliland ama qurbaan jooga ama gudaha jooga ee madaxweyne u ah ma jiro. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye marka ninkaan waxaan u arkaa un kolley nin Somaliland oo tabasha hayso, tabashadiisana waxaan jecelahay inaan bal aan tabashadiisa aan ka wardooni doono oo aan la hadli doono oo aan sida ugu dhaqsaha badan leh aan hawshiisa u geli doono ninka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wanaagsan.
Waxaa jira su-aal ayaan qabaa, waan ku soo qabanayaa Maxamed Cabdillahi oo dad su-aal qabto iyo qof kastoo su-aal qababa waynala wadaagi karaa barnaamijka, siina sheergaraya. Haddaan su-aal anigu kale ku weydiiyo, waxaa jira shirar London iyo lagu qabanayay ayaamihii ugu dambeysay ummadda reer Somaliland qaar ka mid ay qabsanayeen. Soo dhawow Maxamuudow, Maxamuud Cabdallow.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, see layahay?
Waan kaa qaadnay, aad baa loo fiican yahay, waad la socotay bay la tahay barnaamijka.
Inaadan aad iyo aad horta waa soo dhaweynaynaa, laakiin su-aashaan qabaa waxay tahay Somaliland way badan tahay. Marka ninkan ah inuu yahay Somaliland oo uu matalayo dhalinyarada Somaliland ee qurba joogta, waa dhalinyaraduu matalaya, waayo annaba Somaliland baanu ka soo jeednaa, warna kama hayno, meel lagu doortay ma ogin, garan mayna wuxuu yahay. Dee marka miyaan Somaliland la wada leeyahay laga hadlay mise waa Somaliland dad leeyahay?
Su-aashaas wacan ma maqlaysaa, gudoomiye?
Si wanaagsan igu faahfaahay adigu hadalkiisa waa
U jilci adeer, u jilci.
Waxaa lagu weydiiyey oo lagu yidhi dhalinyarada Somaliland way fara badan tahay meel wali ay joogtaba, inkastoo aniga laftigaygu aan jecelahay horta adiga laftigaaga inaan su-aasha kaa xaqiijiyo. Waxaa jirta waa guddoomiyaha hay-adda qurba joogta ee maaha dhalinyarada oo keliya maaha. Okay, markaa qurba joogtu dhalinyaraduna qayb ka mida bay noqonaysaa.
Guddoomiyaha qurba joogta Somaliland baa tiri, soo ma?
Ha.
Dee anigu waxaan ka soo jeedaa North Somalia ama British Somali Territory. Ninkan sheeganaya inuu guddoomiyaha Somaliland yahay, maynadeerow, qurba joogtiina waa ka mid nahay, warkana waa haynaa. Ma wuxuu matalayaa meel isaga uu magacaabayo oo isagu uu leeyahay, mise meel loo dhan yahay oo North Soomaaliya ah? Bal hadda hay noo jilciyo dee, ila waa ina la qarciyaa.
Waxaan u malaynayaa dee adiga taadu dhinac kale inoola kacaysaa. Su-aashaadiga waa Soomaaliya baa tidhi adigu, isaguna Somaliland buu kaala
Somaliland buu yidhi. Somaliland waxa weeye waa North Somalia original.
Marka hore muhiimaddu waxa weeye inaan isla fahanno labadeenna iyo adiga iyo isaguba. Somaliland buu ka hadlayaa isagu, Somalilandna Muuse Biixi baa madaxweynaha isagaana magacaaba.
Waayo dee Somaliland loo dhan yahay baan ka hadlaynaa. Somaliland loo dhan yahay iyo meeshii lagu doortay, yaa doortay?
Horta yara dhegeyso.
Miyaan la wada lahayn meesha?
Waxaa doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan anu kuu sheegataa, madaxweynuhuna qofku xil u igmanayo isagaa cidna kalama tashada ee dadka ma weydiiye, isagaa u igmada oo xilkaa u magacaaba oo u gartaa. Marka adigu haddii aad ka mid tahay dadka qurba joogta reer Somaliland ee aaminsan Somalilandernimada, dee welcome, su-aasha doonta waad weydiin kartaa. Haddii laakiin aad North Soomaaliya leedahay, waxaan u malaynaya Somalilandernimada aad aaminsanaynba marka hore.
Iskuma xidhna.
Hadalkiisa
Iskuma xidhna ee waa su'aal, su-aashuna ceeb ma leh.
Somaliland oo ay qalbigiisa ku jirto
Okay, isaga inu yara deerinaado.
Aan ka tirsan.
Haye, maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadal. Waxaan odhan lahaa, marka koowaad waad maqlaysaan baan jecelahay.
Si wacan waad maqlaysaa.
Waad maqlaysaan.
Si sharaf leh, si sharaf leh walaal.
Waxaan dhinacka u sheegayaa, horta anigu waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga Somaliland. Waxaan anigu mas-uul ka ahay dhammaan ummadda reer Somaliland, misqiir kabiir ee qurbaha ku sugan ayaan mas-uulkooda ahay, meel kastoo ay adduunka dacaladiisa ka joogaan, Africa, Asia, Europe, Latin America, America, dhammaan mas-uul baan ka ahay. Waxaa ii magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye anigu mas-uul kama ihi oo mas-uuliyad madaxweyne Soomaaliya ah aniga mas-uuliyad ima dooranin. Waxaa aniga xilkan ii magacaabay
Kamaynu hadlin, kamaynu hadlin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka koowaad. Marka labaad, marka uu ku leeyahay North Soomaaliya, really waxaan u arkaa inuu habowsan yahay, laakiin waa reer Somaliland oo wuxuu ka mid yahay ummadda reer Somaliland ee waktigan bedelan buu ka mid yahay. Marka waxaan odhan lahaa, waxa la yidhahdo North Somalia ma jira, waxaa jira Somaliland and Somalia, labadaas ayaa kala jira, laba dowladood oo walaalaa weeyaan. Somalia markii lagu leeyahay, the name of Somali, all the people Somali, dhammaantood Somali, anigu Somali baan ahay, adigu Somali, all everybody Somali, laakiin Somalinimadu waa isir. And the Somaliland, the Somalia waxa weeye the Somaliland Protectorate oo waa dhulkii horreeya Soomaaliyeed ee calan qaata oo xorriyaddii horreysay Soomaaliyeed iyo Soomaaliya labadaasay ka yihiin. Marka.
Saasaan jecelahay.
You talking about 1960?
Ila miyaad weydiinaysaa wax kale, walaal? Aad baad u mahadsan tahay, dad kalena aynu jaanis siina.
Haa, wuxuu yidhi wuu habowsan yahay.
Laakiin dood bay naga noqonaysaa, doodana ma doonayno inaynu Somaliland iyo wax kale.
Waa inuu guddoomiyuhu ku daraa kelmadda iyo micnaha wanaagsan ee dadka lagu qanciyo. Anigu mas-uul baan ahay, dad baan mas-uul ka ahay ku nool Soomaaliyada hadda uu sheegay waa laga fiican yahay. Walaalkay, waxaad tidhaahaa gaalka dil gartiisana sii.
Yara sug fadlan, yara sug, guddoomiye Mubaarak, bal yara sug, aynu si wacan u fahanno, aynu si wacan u fahanno horta isaga laftigiisa hadalkiisa markaa yara sug.
Mubaarigow, horta waxaad tidhahaa guddoomiye, anigu waxaan u dhashay dalkaasaan u dhashay oo aan u dhashay oo awowgay ku dhashay.
Anigu mas-uul baan ahay.
Marka ma halowsani horta, habow iska ilowdhe.
Ee sheeg meesha.
Dee yara sug, haya horta Mubaarak, yara sug fadlan, doodaan idin dhexdhexaadiyo. Marka anugu ku siiyo meega adigu qaado, marka anugu ku siiyana adigu qaado.
Waa yahay, waxaad tidhahaa guddoomiyahayga sharafta le, annagu haddaad guddoomiye tahay oo lagu doortay waa kugu support gareynaa midda koowaad, laakiin wuu halowsan yahay ama wuu habaabsan yahay. Dee waxaan filayaa waa adduunkaas waa laga yimi ee waxaa ka wanaagsan dheh in adeerkay aan qanciyo, aan u jiciyo hadalka, ceeb ma leh.
Mee si gobonimo le baad u dhigtay
Marka Soomaali waxay tidhahaa oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn, oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn. Aniga isagu meel baanu ka soo wada jeegnaa, isku meel baanu ka nimi, isku meel baanu soconnaa, laakiin maxaanaan isla fahmin oo very simple ah. Waxaa doortay dowlad waa aaminsannahay, ma diidanin, laakiin dee waxaanu doonanaa inaan ogaano, ilaan xaq baanu nahay, qurba joogta baanu ka mid nahay iyo guda joogta labadaba waa ka mid nahay. Marka naqanci dhe, adoon xanaaqin ama boodin ama ka hadlinba, waa habowsan yahay, waa ka nimid dhe habowgii. Hadda waxaa lagu jiraa 2018 dheh, way dhammaatay habeebkii. Dalku inuu dhismo, ummaddu wax wada qabsato, laysu yimaado, walaalo ilaahaya ayaanu diyaar u nahay dheh. Laakiin habowga inaga daadhe. Mubaaragow, waa ku salaamayaa dheh, aad baan ku salaamayaa walaalle, adna waa ku salaamaya ninkan barnaamijka wata si sharaf leh, malaa'igta ku sharaftay argacni.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad walaal u mahadsan tahay, annagana sharaf baad naga mudan tahay iyo karaamo. Isaga guddoomiyaha laftigiisa, ma maqlaysaa Mubaaragow? Ninka hadalkiisa si fiican baad u maqlaysaa bay la tahay.
Inanka magaciisa igu soo celi, magaciisa.
Magaciisa Cabdillaahi, Cabdillaahi baa qornaa, soo ma?
Waxaa la yidhaahdaa dhe Maxamuud Cabdilaahi Cali, waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo dhe, anaa isbaraya.
Wuxuu ku yidhi waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, waxaanan ahay Maxamuud Cabdillaahi Cali, soo ma?
Yes.
Si fiican baad u fahantay.
Cabdillaahi Caalin mise Cali?
Cali.
Cali, Cali.
ALE.
Marka koobaad waan soo dhaweynayaa Maxamuud. Waxaan leeyahay soo dhawow. Lambar laba, waxa weeye hadalka xaqiiqatan waxa weeyaan hadal qurux badan oo qiimale weeye, waan soo dhaweynayaa. Waxaynu ku jirnaa sidaad sheegtay 2018 for really. Waxaynu u baahannahay midnimo, walaaltinimo, gacmaha aynu isqabsanno iyo horsocod.
Absolutely, I will agree.
Waxaan anigu Waxaa ii doortay ama aan maanta anigu guddoomiye ugu ahay ummadda reer Somaliland, mid kasta oo wax tabanayo inaan la fadhiisto miiska wadahadalka.
Waa ballan, nacam.
Waxaan dowladda mas-uul kaga ahay inaanan qofna afduubi doonin ama lay afduubi doonin. Awaamiirta aniga iyo madaxweynuhu aan kala qaadanay ayay ka mid tahay. Waxaan diyaar u ahay qof kasta oo reer Somaliland ah, min bari ilaa mintu galbeed, meel kasta oo Somaliland ka mid ah, qof kasta oo u dhashay, wax kasta oo uu tabanayo, inaan miiska wadahadalka la fadhiisto, iskula xidho dhammaan ummadda reer Somaliland, ciroole iyo saqiir, caydi iyo mingarbood inaan isku xidho ayaa aniga mas-uuliyaddeedu tahay. Secondly, Qof kasta oo reer Somaliland ah waxaan diyaar u ahay oo aan mas-uuliyad kaga ahay inaan halkaa wufuud kasta oo Somaliland ka tahayo oo wax tabanayo halkan qurbahan aan ku wada hadallo, wax isku ogaano, dalkii geeyo oo ay dhahooda tuso dal ay leeyihiin oo aan cidi ka lahayn. Qof kasta oo ay caqligiisa ku jirta Somaliland ma lihid, qof kasta oo ay caqligiisa ku jirta Somaliland waa lagaa leeyahay, inaan beeniyo ayaan doonaya. Maxamuud walaalkay waxaan leeyahay mudane soo dhawow. Waxa weeye xaqiiqatan waxaan ku faraxsanahay araggaaga, barashadaada. Waxaan jecelahay sida aad adigu u doonayso wanaagga ayaan aniguna wanaagga kula doonaya.
Thank you. Appreciate. Thanks a lot.
Marka waxaan jecelahay oo reer Somaliland ah oo wax tabanaya inaan maanta aanu u fadhiisan doonin ama aanu raadin doonin sidabaad xal u heshaa, sida dalkaagii iyo dadkaagii aad maanta aad uga noqotaa ma dhacayso.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Waxa weeye awaamiirteeda ka mid tahay meel kastoo aad adduunka dacalladiisa ka joogtaan. Waxaan doonayaa inaan hore idin dhaqaajiyo, waxqabad idin tuso, qoriga inaan tirina idin tuso, waxbarashadu inay shaqayso idin tuso, dadkana aan ka dhigo dad wax soo saarta, dad cilmiga maaha iyo caqliga. Ayaan doonaya biidni illaahi alkariim inaanu garbaha isku qabsanno, aniguna aan idina garabkayga ku istaagtaan.
Aamiin. Aamiin. Aamiin walaal. Aamiin.
Inaad dhamayso bay
Qof ma dhameeyaa?
Ha, adigu u gal.
Waan ka mahadnaqayaa in adeerkay, walaalkay, xigte iyo walaalnimo iyo tolba waa nahay. Allaha kugu garab galo. Anigu haddeeraan ka imi Hargeysa, wadahadalladii baan ku jirnay, waa noo socotaa dhe walaal. Waxaanu insha Allah Ilaahay ka baryayaa in ay wax waliba haagto oo gacmaha la isqabsado. Waxaanu wadnaa ah hawsha ah in meel la wada leeyahay oon cidi kale lahayn aanu samayno, iyo dad walaalo ah oo wada dhashay oo ehel ah oo xigto ah oo wiil iyo abtigiiya. Waa naga go'an tahay haddii aan laydmo, oo waxaanu u tagnay Hargeysa oo aan u joognay oo aanu la hadlaynay oo u dhammaynaynay. Laakiin inaan ku baranno oo ogaano dee guddoomiyahaygu cusub waajib bay nagu tahay. Marka inaadna soo dhaweysay waa kaaga mahadnaqaya walaal gacaliye, waana tashanaynaa haddii aan laydmo, waana soo wada xiriiraynaa kolle haddii aan laydmo. Aad baan kuu salaamayaa ninkaan daadihinaya, adigana Allaha ku sharfayna adeerow, Allaha ku barakeeyo, waayo wixii wanaagsan baa ku wanaajiya. Barnaamijkaagu waa barnaamij sharaf leh, guul baan kuu rajaynaya Ilaahay idankiisa. Mar kastoo aad soo galayso barnaamijkana waad iisoo sheegi doontaa, meel kastoon joogana waan ka soo qayb galayaa. Inaad ii yeedho halkaa aan fadhiistana maalin waa jecel haddii naftaa liitaa. Waa ku salaamaya walaal gacali.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga laftigaygu waan ku soo dhaweynayaa sidaas si lamid ah, gacmo furan iyo qalbi furan.
Laba kelmadood baan sii odhanaya. Maxamuud, laba kelmadood baan odhanaya.
Haye, adoo soo koobaya.
Maxamuud, labada kelmadood aan leeyahay waxa weeye qofka arrintaa way socotaa, dad bay ku dhammaanaysaa, dal la wada leeyahay waa xaqiiq. Anna waa iga go'an yahay, madaxweynahaygana waa ka go'an yahay.
Waa ogahay, I agree.
Qofka Somalilandna sida uu maanta nooga go'an yahay baanu jeclahay idina idinka go'aado. Anigu waxaan garbihiina ku joogaa oo aan mar walba garabkiina ku joogaa, mar walba inuu hawsha sida la doonayo inay u guulaysato ay u dhacdo. Waxaanan jecelahay shirarka aan qaban doono shir dhammaystiran oo ummadda reer Somaliland u dhan tahay ayaan qaban doonaa, cidna aanay ka maqnayn. Qof kastana wixii uu fikrad qabo iyo dood uu qabo, dal walba iyo qof walba iyo meel walba joogtaan inaan idinkala qayb qaato. Qof kasta oo himilana aan himiladiisa ku taageero. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudana, waanan ku soo dhaweynayaa kun jeer. Thank you.
Wixii ka dambeeya anna waan isu keen xidhi doonaa oo gaar baad u wada hadli doontaan wixii intaa ka dambeeya. Marka adiguna message halkan igaga soo tag Maxamed Cabdilaahiyow, aadna waan ku salaamaya walaal, aad baad u mahadsantay.
Waayo walaal, Allaha ku boqoro, Allaha ku boqoro walaal, waa sharfanta, Allah ku sharfo.
Haye walaal, aad baad umahadsantay.
Waa ku salaamaya.
Yaa kaloo su-aal qaba, yaa doonaya inuu guddoomiyaha wax weydiiyo, waxay doontaba ha noqoto. Waxaynu u joognaa waxa weeye isxog waraysi, inaynu information kala qaadano, in waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna aynu midayno oo hadafkeenna aynu gaadhno horumar Iyo waxa weeye himilo muuqata oo dhaba oo la taaban karo oo nin walba ka go'an. Waayo waxayna dhaqaa inama dhaqdo innaga waxa weeyaan dad kala qaybqaybsan, dad kala jeedjeeda, dad waxa weeyaan aan ma garanaysaa isku sanbanaanayn. Nin walba dantiisu waxay ku jirtaa walaalkiisa ku xiga, walaalkiisa u dhow, ka deriskiisa ah, in iyagoo wada faraxsan oo gacmaha is haysta oo walaala ah oon waxba kala lahayn inay wada socdaan oo ay wada dhaqmaan oo ay ma garanaysaa ay wixii meesha yaalla gacanta u wada geliyaan. Socaynkaa maaha. Qofkii doonaya inuu su'aal kale qabo waynu soo dhaweyneynaa. Xamse inankaasaan soo qabanaya, inoona shargareeya barnaamijka si aynu u gaadhsiino dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Xamse hore u qabso walaal. Xamse u qabso.
Khadkaa ka xun baan jecelahay inanka.
Ha, inankaa khadkaa ka xun.
Deertana uu soo wacay. Deerna uu soo wacay wiilkaas.
Khadkaa ka xun inankaa waynu ka gudbaynaa. Inankaa kalenu soo qabanayna. Iyada laftigeedu farxad labaad aniga iyo guddoomiyaha iyo idinka iyo dhammaanteen bay inoo wadaa, ilan waa guul weeyaan, wax wixii wacan waa la isugu hambaliyeeyo moogta in waxa weye.
Warya Ciise Riyaalow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay saaxiib, waan ku salaamaya adigii asxaabta barnaamijka kula daadihinaysa ee hoos naga dhegeysanaysa, inta qoraalka qoraysa dhammaan waan salaamayaa. Guddoomiyihii kula hadlayeyna isna aad baan u salaamayaa, hambalya baan leeyahay guddoomiye. Arrimahan Somaliland, hortu markaynu Somaliland ka hadlayno horumarkeeda amba halkay ka liidato amba halka u baahan in kor loo soo qaado amba arrimo de macnaha Somaliland khuseeya, dad aan Somaliland aan khuseynin inay naga soo dhex galaan oo maaragtay ay Somaliland ka faalloodaan, ay maanta o dhan qof yaroo iska maskiinayo Facebook iska isticmaalayo, meelahan iska jiifa amba meelaha ku daalan oo maanta o dhan inagu wareeriyo Somaliland maxay tahay, Somaliland ma Soomaali bay diidan tahay, hal qabiil iyo maamul goboleed baa tahay iyo Isaaq baa tahay iyo
Teen u soo noqo inaga daa dadkaas iyo waxay qabaan oo dhan, teenna u soo noqo. Wax dardaarana, wax fariina, wax su'aala midna guddoomiyaha miyaad weydiin lahayd?
Ma guddoomiyaha waanu hambalyaynaya keliya, su'aal lama weydiinayo, dardaaran kale wuu qabaa baan maranayaa, hore u soco baan kule isaga.
Mujaahid, aad baad u mahadsan tahay. Haye, bal dadka kalena waynu soo wada dhaweyneynaa. Maanta qofna u jawaabi mayno, kiina ku le yidhaahda qabiilland iyo mid kale iyo wuxuu doona kii yidhaahdaba soona qaban mayno, una jawaabi mayno, miyayna dhibaysaa?
Me anigu iyaga shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay barnaamijka aad ka hadlayso yaana macnaha kaa soo dhex gelinin oo aas ka soo qabanin oo yaana kula soo
Aha, maya, aad baad u mahadsan tahay walaal, waa tala fiican, waayo muran u joognaba. Hanad guddoomiyaad maqlaysa bay la tahay inaad ku jirta soo ma? Hanadoo hore u qabso saaxiib, adoo raalli ah. Hanad waan ka gudbaynaa, waxaan soo qabanaynaa Maxamuud Cabdillaahi Maxamuud Daahir. Inoona sii shargaraya barnaamijka, inoo gaarsiiyaya asxaabta Somaliland, reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Maxamuud ow qabso, haye, soo dhow.
Waa aad iyo aad baan u dhowey saaxiibe. Asalaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad la socotay bayna tahay barnaamijka si fiican.
Aad iyo aad baan Haa, intii dambe waan aad baan ula si fiican baan ula socday. Aad iyo aad baan idin salaamaya horta adigii guddoomiyahaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ah, Laakiin guddoomiye halku joogiyo ma kama warqaban malinaya, kolley aduu meelahan buu joogaa. Nin kastaba adigu malaad garanaysid.
Waad weydiin kartaa wixii su-aaleed iyo meesha uu waxa weeye wuxuu qabanaya iyo waxa wixii adigu aad su-aal qabto waad weydiin kartaa.
Marka horta guddoomiyahan iyo Ha, baye waan weydiinayaa, mid yaroo talaba baan soo jeedin lahaa oo keliya ta.
Haya.
Horta halkuu joogo horta wuu ila wadaagi doonaa, waan jeclaan lahaa inuu halkuu joogo ila wadaago. Iyo inuu dee siduu dee Yurub way fara badan tahay, wadamo badan weeyaan, iyo siduu dee dhalinyarada kale, dhalinyaro kasta dee group bay leedahay, wax gruubya ayaa la kala leeyahay. Markaa jaaliyaddu meel kasta way ka shaqeysaa, way joogtaa, xidhiidh kula leeyahay horta waan weydiin lahaa, inkastoo imika dee xilka ku cusub yahay waan malinayaa uu hadda hadduun la magacaabay. Kow, midda kale waxaan odhan lahaa inuu jaaliyadaha halku waddankuu joogo iyo gobollada kale ama wadamada kale ee qaaraddana, horta inay qaaradda America ku jirto waan malinaya, inuu isku si ula xidhiidho, uu ka warhayo dadkana, aanu soo kala dhaweysan, dadkana si siman ula shaqeeyo. Waayo waxani maaha odayaal, maaha hunguri dhaqameedkii maaha, waxan waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waa kolba ninkii dhex galay, integration leh, soo dadka dhex gala ee soo jiidasho leh, furfuran inbaad dhalinyarada kasban kara. Inta badanna dadku say u badan yihiin hadda qurbahan oo dhalinyaradu, dadka waaweyn iyagu way iska abaabulan yihiin, waa dhalinyaradan. Dadka waaweyn abaabul uma baahna, dhexgal badan uma baahna, iyagaaba wax goobaabiya, waxna ma garanaysaa isku soo dubarida. Laakiin kuwa dhalinyarada iyo goobaabinta iyo tabantaabinta u baahan iyo waxtarku, hadday gacan qabasho noqotay, hadday wax si kale noqoto, kuwa jeelalka ku jira waa iyaga. Marka dhalinyarada inuu xiriir weyn ama xiriir adag la samaysto ayaan jeclaan lahaa, isku sina ula dhaqmo, aan ugu kala hiilin, una kala eexan, una kala xigsiisan, garasho iyo aqoon iyo hiil iyo garabeshin midnaba dee ayaa. Marka aan waxaan kula talin lahaa inuu dee xilkan horta kolley uu ku cusub yahay, qofku intuu ku cusub yahay xilka laguma degdegee. Dhaliishu kolley haddii ammaanba labada tay noqotaba, dadku ama dhaliilun bay iska dayaan, dhaliil iyo ammaan tay noqotaba iska soo bixi doontaa, laakiin inuu intuu dadaalkii intuu isaga dadaalkiisa inuu dadaalo ayaa kula talin lahaa. Aad iyo aad baan u salaamaya, halkuu joogana bal wiilo wadaagi.
Waxaan u malaynayaa guddoomiye laftiisa inuu ku maqlayo, soo si wacan u maqli mayso, Mario?
Marka koobaad, asalaamu calaykum, waan kusoo dhaweynayaa muwaadin. Waxa weeye waa talo fiican waxaa loo doonaya insha Allah inaan ku diro inaan joogaan.
Waxaad moodaa bal yaro sug, wax yar baan kugu soo celinayaa Mario, waxaad moodaa inuu codkaagu aada u googo'ay.
Scratch baa ku jira.
Ah. Waxaan u malaynayaa niyow cillad xaggayga inay jirtaan u malaynaya. Markaa Maxamuudow,
Codkaaga ogaayay keliya, haa, wax kale ma jiro.
Adiina inuu si fiican u maqlayay baan u malaynayaa in adeer dee mar kastana waynu weydiinba.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad, haye, aad iyo aad baan ku salaamaya guddoomiyahana sidoo kale.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay 100%.
Haye, haye, saaxiib, adaa mudan.
Iya kale ee aan soo qabanaa barnaamijka waynu iska gebagabeyneynaa. Waxaynu keliya oo uga jeednay eg isbarasho guddoomiyahan la magacaabay waa kuma, inaynu horta ogaano marka hore. Mar labaadka halkan laftigeeda isku xidh fara badan baynu ka samayn doonaa bulshada reer Somaliland ee daafaha dunida meel walba joogta. Meel aynu ka duulnaynu ka dhigan doonaa bartan laftigeeda. Aniga lafteeda dee shaqaan cidina ay diran baan iska hayaa, shaqaan cidina ay diranin ayaan iska hayaa niyo ma joogta in la ogyahaybe. Waxa weeye markaa bulshada Somaliland ee min daraf ilaa daraf, min dal ilaa dal joogta ayaynu doonaynaa inaynu waxa weeyaan bartan ay ka duusho oo aynu bartan waxa weeyaan wixii xog warana, wixii guubaabaa, wixii tala ah aynu madaxdeena u gudbinayna xitaa aynu halkan ka gudbino. Aad iyo aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsan tihiin. Barnaamijkana inoo sii sheergareeya oo gaarsiiya meel walba.
Intaasaan inoogu soo gebagabeynayaa, aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.